Daawadayaal, sidaad warkaba ku daawanayseen, shirkii madasha wadatashiga uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa galay maalintii afraad, waxaana soo baxaya warar sheegaya in uu jiro muran ka dhashay kadib markii xubnaha intooda badani soo jeediyeen in ra-iisul wasaare Rooble lagu wareejiyo amniga doorashooyinka. Haddaba Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ah aqoon-yahan degan dalka Kenya ayaanu kula xidhiidhnay khadka Skype-ka. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo aqoon-yahanka.
Waa dhowhay walaal, waa islaamaya adiga iyo shaqaalaha TV-ga iyo daawada dadkana daawanaya.
Haddii sida la sheegayo madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed diidan yihiin in ra-iisul wasaaraha Rooble lagu wareejiyo amniga doorashooyinka, shirku ma sii socon karaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Shirku marxalad adag ayuu galay. Wararka naga soo gaaran waxay sheegayaan inuu fashil ku dhow yahay, waayo waxaa la isku fahmi waayey qodobka ugu weynaa shirka oo ahaa amniga dalka. Maaha amniga doorashada oo keliya, waa amniga dalka oo dhan in lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Halkaas ay ka hor yimaadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo mudanayaasha kale ee la jaalka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waaye qodobkaas ra'iisi ah yaryar oo ay ahayd in la dhammaystiro daahfurnaanta doorashada iyo in xoogaa guddiyada la yara qaabeeyo ayay ahayd, laakiin arrinta ugu muhiimsan waa arrinta amniga ay ahayd. Arrintan waa la isku mari waayey. Marka shirku already wuxuu og yahay mid aan horumar samaynin, fashilna qarka ayuu saaran yahay. Marka wax badan oo natiijo hadda lagama fili karo.
Waa tahay, haddiiba uu fashilmo shirku, sidee buu noqon karaa xaalka Soomaaliya, iyadoo la og yahay inuu khilaaf u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble?
Xaalka Soomaaliya hadda wuxuu ku jiraa arrin runtii hubanti la'aan siyaasadeed iyo deganaansho la'aan siyaasadeed ayuu dalku ku jiraa markii labadii mas-uul dalka ugu sarreeyey ay iskhilaafeen. Laakiin waxaan filaynaa in wadahadallada ay sii socon doonaan, cadaadisyada labada dhinac uga imanaya dibadda, gaar ahaan wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya sida Maraykanka oo kale iyo Qaramada Midoobay, inay cadaadiskooda sii wadi doonaan. Dadka Soomaalida waxgaradkaana ay labada mas-uula dalka ugu sarreeya ku cadaadin doonaan inay heshiiyaan. Laakiin dadku maraya marxalad adag oo hubanti la'aan siyaasadeed ah, waayo waxaad moodaa qaabka ay u dhaqmayaan labada kooxood inay tahay ijidan ku jiida waa gacmadaalis. Aad iyo aad ayaana loo kala fogaya runtii marka la eego arrimaha doorashada iyo weliba arrimaha asaasiga ee amniga maaragtay doorashada.
Ma jirtaa cid aan Soomaaliya ahayn oo xal keeni karta?
U malayn maayo cid ku khasbi karta Soomaalidu inay xal gaaraan inay jirto. Beesha caalamku saameyn weyn bay leedahay oo arrimaha Soomaaliya ay mar walbaba kaga hadasho, inay saamayso oo ay isku keenaan ayay u badan tahay. Laakiin ugu dambeyntii dadka Soomaalida ayaa laga rabaa inay iyagu heshiiyaan. Runtii waxyaalaha la isku hayana aada ugu waaweyn, laakiin waxaad moodaa in runtii la doonayo in doorashada dib loo dhigo. Xaqiiqatan ma garan karno si gaara cidda u doonaysa in doorasho dib loo dhigo, laakiin waxaa muuqata inaanay ka go'nayn madaxda Soomaalidu inay doorasho qabtaan oo ay doonayaan labada dhinacba inay dib doorashooyinku u dhacaan ayay u eg tahay. Marka mar hadday hawshu arrin doorasho tahay, waxaa laga yaabaa wadahadalladu inay sii jiitamaan. Marka hadda la kala dareero, in haddana ballamo kale la qabsado, qolo walba saaxiibadooda ay dib ugu laabtaan, ugu dambeyntiina shir kale la isugu yimaado. Arrinta ugu muhiimsan waa arrinta amniga dalka iyo cidda mas-uulka ka ah. Qodob dastuuriya halkaa ku jira oo runtii ay tahay in xal loo helo. Ra-iisul wasaare wuxuu ku dooday in lagu wareejiyo amniga dalka, maadaama madaxweyne Farmaajo xilligiisa uu dhammaaday, sanad uu ku darsaday, sanadka kalena uu u bilaabanayo dhowaan, in isaga marka amniga lagu soo wareejiyo. Uu sheegay in la weeraray oo uusan ku kalsoonayn sida wax u socdaan, uusan isku aamini karin ciidamada qaranka iyo ciidamada qalabka sidoo idin. Marka uu codsaday in amniga lagu wareejiyo. Marka qodob dastuuriya ayaa qabtay dee amniga dastuuriga ku dhigaya madaxweynaha keligiis inuu madaxweyne ka yahay oo uu dalka maamulo, ciidanka hogaamiyo keliya, madaxweyne kale uu ku wareejin doono. Marka waxaan socon karnaa qodobkaas dhinacna dastuurika, dhinacna farsamo ayaa keenay culayska weyn. Marka Labada qolo mid tanaasulo mooyaane, shirku ma dhali doono wax midho ah. Shirarka ku xigaana saas kale noqon doonaan, laakiin waxaan filaynaa in caqligu talin doono marka ugu dambeysa oo meel la isku raaci doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdilaahi Daahir Daheeye oo degan dalka Kenya, aan ku wareysanaynay khadka Skype-ka.